Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay wuxuu magaalada Muqdisho ka hirgeliyey adeega lambarka gaaban ee gurmadka degdega. Wariyaha iyaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintaasi Muqdisho kasoo diray.
Waa mid ka mid ah adeegyada asaasiga oo ay u baahan yihiin bulshada. Halkan waa xarunta dhexe ee waaxda dabdamiska ee gobolka Banaadir. Xaruntan ayaa shaqadeedu tahay ka hortagga khatar kasta oo ka dhalan karta dab kacay. Ballaarin ayaa lagu sameeyey adeegan gurmadka degdega ee caasimadda Muqdisho. Waxaa la kordhiyey gaadiidka dabdamiska ee loogu talagalay in bulshada loogu adeego. Sidoo kale waxaa la sameeyey xarumo cusub oo looga gurmado degmooyinka gobolka Banaadir. Somali Cable TV ayaa u kuurgalay qorshaha cusub ee waaxda gurmadka degdega ee la xiriira adeega bulshada. Gobolka Banaadir ayaa iminka soo kordhiyey qorsho ay ku wada xiriiri karaan bulshada u baahan adeega dabdamiska iyo waaxdaasi, waxaana lasoo bandhigay nambar gaaban oo lagala xiriiri karo xarunta cusub ee gurmadka degdega ee laga hirgeliyey degmada Wadajir. Cabdiqani Maxamed Daloole, agaasimaha waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir oo aan kula kulmay xarunta dhexe ee waaxdaasi ee Equatoto, ayaa ka sheekeeyey adeega bulshada ay u hayaan.
Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir waxaan ugu gurmanaa si isku mid ah. Runtii gurmadka aan sameynaahi uma fiirino fogaanshaha, uma fiirino dhowaanshaha. Anytime oo lasoo waco ama emergency call aan helno, waxaan mar walba diyaar unahay inaan u jawaabno sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba iyadoo ay jiraan laga yaabo in magaranaysaa meelaha qaar kolol naga soo gaaraan degmooyinka fogfog, inaan ku tagno sida ugu dhaqsiyaha badan. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiis ah in gobolka Banaadir maanta saddex xarumood oo diyaar ah oo gaadiidkii iyo shaqaalihii intaba ay heegan ku jiraan in aan ka hirgelinay. Waxaa jiri jirtay in dhammaan 17-ka degmo looga gurman jiray halkan xarun Aquadoto oo ah xarunta ugu weyn hadda oo shaqaalaha ugu badan iyo gaadiidka ugu badan ay yaalaan. Laakiin fadliga Ilaahay waxaa noo suurta gashay dadaal badan iyo juhdi badan aan ku bixinay oo uu ku mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo runtii dadaal dheer ku baxshay in gobolka Banaadir shacabka ku nool ay helaan gargaar ku filan.
Sidee markii ay khatari dhacdo bulshada loogu gurmadaa? Shaqaalaha waaxda gurmadka degdega sidee ay u wajahaan badbaadinta naf iyo maal markii dab uu kaco?
Markii dab dhaco, 24 saac ay waaxdan waxay ku jirtaa heegan. Markii nalagu soo wargeliyo in dab dhaco, isla markii meesha 3 daqiiqaan ku tagnaa. Markaan ku tagno, dadweynaha markii hore maysa fahansaneen dabdamis, laakiin iminka way fahmeen, aaday noo soo dhoweeyaan, waa nala shaqeeyaan. Ayaguna marxabaynayo ayaan u tagnaa, waxna waa nala qabtaan, aadayna u mahadsan yihiin. Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir dadweynaha ku nool aad bay wax noola qabtaa, waana ku mahadsan yihiin.
Marka laga reebo xarunta Equatoto oo ah xarunta dhexe ee waaxda gurmadka degdega, waxaa xarumo kale laga hirgeliyey degmooyinka Hodan iyo Wadajir. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay nambar gaaban oo lagala xiriiri karo xarunta Wadajir. Xarumaha kalena iminka ayaa loo diyaarinayaa. Agaasime Cabdiqani ayaa qorshahaasi ka hadlay.
Hadda emergency call uu nasoo gaaro, siyaabo kala duwan ayaan ula soo baalka uga jawaabnaa, ay bulshadu nala soo xiriirtaa. Waxaa jirta degmooyinka oo aan wada shaqayn leenahay, mas-uuliyiinta ka shaqeeya degmooyinka. Waxaa jirta line gaaban oo hadda degmooyinka qaarkood aan ka hirgelinay, mid guud oo line guud aan rabnay inaan isagana sidoo kale hadda hirgelino oo 997 ah. Waxaa hadda noo shaqeynaya 2085 xarunta Wadajir oo aan u diyaarinay dhammaan magaranaysaa degmooyinka aan ugu talagalnay inay xaruntaasi u gurmato, ilaa afar degmo ah, in ay ka soo wici karaan linekaas gaaban 2085. Sidoo kale Hodan ayaan sidoo kale u diyaarinaynaa line hadda, iyo xarunta weyn Aquadoto headquarterka ah oo ayaduna aan rabnay line guud oo dhammaan emergency guud ah isagana inaan sidoo kale aan ka hirgelino oo 997 ah. Hawadaan soo gelin doonaa marna, bulshadana waa la wadaagi doonaa markaan hawada soo gelino.
Bulshada ku dhaqan Muqdisho ayaa su'aalo iska weydiiya sababta aan inta badan looga hortegin khasaaraha ka dhasha dabka ka kaca suuqa Bakaaraha, oo horaantii sanadkan dabkii kacay khasaare ba'an ku reebay ganacsatada. Maxaa hortaagan in degmada Howlwadaag ay yeelato xarun gurmad degdeg si loo baajiyo khasaaro dab ka dhasha? Agaasime Cabdiqani ayaa sababta ka hadlay.
Degmada Howlwadaag oo ku yaala suuqii Bakaaraha oo suuq weyn ah, waxaan hadda qorsheynaynay inaan degmooyin kale intaan la gaarin ayada xarun u gooni ah inaan maaragtay aan ka sameyno. Qorshahay noogu jirtaa, weliba qorshaha dhow bay noogu jirtaa, anagoo kaasanayna ganacsatada. Runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir arrintaas aad iyuu maaragtay muhiimadda koowaad u saaraya in suuqa uu yeesho debdemis u gooni ah oo mar kasta oo dab ka kaco waxa weeye intay gurmadyada kale ka soo gaarayaan Isaga ku filaada.
Salebaan Xaaji Xamdiraage, Somali Cable, Muqdisho.